Dhibaateeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya.
Wana waxaad ka horta Ilahay caafimaad.
Kulankeeni koobaad kalgacaylka berma igu ka darayo.
Kaxidho dhagahaada tidhi ajabe hayga.
Telefishin soo saartay, hadduu ka soo laabtay, hadda saa markuu ka soo laabtayna.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan akhbaarteeda idin siiyo ama aan arrinkiisa idiin soo gudbiyo, arrin baraha bulshada gelgelay, kaasoo aan si faahfaahsan doonaya inaan uga hadlo ama aan bulshada ugu gudbiyo. Arrinkaasi waa arrin gabadh Foosiye Ifka ledhaa iyo ninkeeda oo qabiil dartood lagula dagaalay, ninkii oo ninku kasoo jeedo beelaha la haybso. Muuqaalka reaction hore waan ugu bixiyey, laakiin si faahfaahsan ma doonaya inaan uga hadlo. Waxaan meeshan ku caddayn doonaa oo aan soo bandhigi doonaa hees ay dartii u qaaday waqtigii aanay weli isguursan. Sidoo kale waxaan iyadana soo bandhigi doonaa magarasa muuqaalada lagu arkay ama micnaha ay dadkani soo liid raaceen, ay ninka islaayeen. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa waxyeelada uu geystay inankii iyo halkay arrimuhu marayaan. Waxaan intaa raacin doonaa gabadh fanaanadoo aada cunsuriyadda ugu horreyn jirtay oo hadda salka dhigatay, kana ma garanaysaa midho dhalisay wixii markay arkay qaabka ay u socdo. Bal ugu horreyn, hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaan idin geynayaa heesta dartii loo qaaday inanka ee gabadha ay isjecel yihiin dartii loo dilay ay u qaaday.
Kalgacaylka berma. Kulankeeni koobaad kalgacaylka berma igu ka darayo kamarmaye kalay laabtaygu qabo, kalay laabtaygu qabo. Kulankeeni koobaad kalgacaylka berma igu ka darayo kamarmaye kalay laabtaygu qabo, kalay laab.
Ereyada sideedaba marka ay ereyadu yihiin ereyo loo haneeyey qof si dhaba loo jecel yahay, ama aanay ereyadu ahayn ereyo mala awaalah oo la doonaya in heesun magarasa lagu kala kiciyo, way kala magarasa dhadhan iyo laxan iyo wax kasta fiican yihiin, waa xataa ereyadu way kala waaweyn yihiin. Gabadhaasi ereyada waxay u haneysay ninka darteed loo dilay ama ninka darteed maanta xabsiga ugu jira ay ku qabsadeen inanka. Waan idiin geenayaa oo asaga sidiisa ayaan ugu teginaa, laakiin bal waxaan idin geenayaa muuqaalo dadkan aad arkayso siday isugu faraxsan yihiin oo barta magaranaysaa TikTokta lasoo dhigay, oo dadkani ay magaranaysaa dadku yar liid raacayeen ama ay lahaayeen dadku waa muuqaalada ay arkeen inay isqabaan oo kale. Iyo waa kan.
Kaxidho dhagahaada tidhi ajabe hayga dhicin kayga kuwii jeclaa. Kaxidho dhagahaada tidhi ajabe hayga dhicin kayga kuwii jeclaa.
Lamaanaha aad sidaa aad arkaysa u faraxsan ee sidaa aad arkaysa isugu faraxsan ayaa waxa weeye maanta mid ka mid a ayaa mid dartii qof waxuu waxyeeleeyey. Idin tusayaa isla ninku marka uu sidaas uu wax u geystay muuqaalku soo duba tusayaa.
Bal arrintaas waa dhibaateeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya.
Wana waxaad ka horta Ilahay caafimaad horta degdega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha.
Weligaa waxaa tahay kufaan maanta, laakiin guul, wallahi guul.
Assalaamu calaykum waraxmatu.
Labada muuqaal ee isku xiga waa labada muuqaal ee ay isku duubeen, muuqaal ee ay isku duubeen inanka iyo inantu. Waa labada muuqaal ee isku xiga, waa labada muuqaal ee la isa soo baaldhigay. Inanku wuxuu ka hadlayaa dhibkii uu soo geystay, gabadhuna waxay ka hadlaysaa dhibta isaga loo sii geystay. Inkastoo hadalkeeda uu yar muuqdo, waxay leedahay ereyga ay leedahay haddii aan dul istaagno wuxuu yahay, waxay leedahay wax yar kumuu dhicin, macnaheedu waxa weye wax weyn buu geystay. Qofka hadduu wax geysto dee daban yar ma gelin, maogtahay. Asagana waxaan idin geenaynaa oo aan idin tusayaa oo aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo Inaan ka warramaya qaabka ay inamadii noqdeen markii meesha oo dagaal ka dhacay iyo qaabka loogu soo gurmaday in laga meydahan qaaday.
Maanta laakiin guul, wallahi guul.
Ingiriisku ugu tegay, fiisa usoo saartay, hadduu ka soo laabtay. Hadda saa markuu ka soo laabtayna dee waaba ka arrinkani dhacayba. Niman Habar Jeclaabaa weeraray, way u gacan qaadeen, shaqaday u fadhiisteen, suuqii buu ka mari waayey. Aduu de dhinaca ciid cadaab ka dooray ood maqli jirtay yarkii Gabooye.
Maanta laakiin guul, wallahi guul. Inay ciilaan nolosha.
Maantu haddaba isqarxiyey labadii ninba, midibu wuxuu kaga dhigay aakhiro silkeeda ugu dhigay koob, meel kasta wuu jaray, meel kasta meel uu u reebtay ma jirto. Ma garateen? Ninkii hadda xabsigaa la dhigay, isagii xabsi video buu soo duubay, yiri maa waan macsalaamaynaya Soomaaliya, rag ciil cadaab ka dooray, waan is xoreeyey, xabsi baan u diyaar garoobay isagoo leh.
Ugu ciilaan dhiiggan mujeedin.
Macalinkiiba saddexdii macalimiinba midibu dabadoo qabta. Dee iyagina hadda dhaktar baa lagu dabiibayaa. Bishii kasii horeysay mid baa oday 70 jiray khaarijiyey oo gowracay. War meeshan haddaan ku dhooma iga rumaysanaysaan, sanadkan hadda dhammaanaya waa sanadkii noogu xumaa Jarmal. 12-kaa bilood bil aana wax la dilin ma jirto.
Waayahay, xaaladda inamadaasna sidaa loo galay in inankaa goobjoog ahaa ayaa si fiican iyagana uga sheekeeyey, si fiicanna bulshada uga caddeeyey. Macnaha ninkaas wuxuu adeegsaday midi amara xaasil, ninkaas wuxuu adeegsaday midi, waxna wuu yeelay raggii, laakiin inamadu ahaayeen inama ka xanaaqay guurka gabadhan un weeye. Amar xaasil marka la isku soo wada qaado, horta cunsurinimada iyo ciilku waxyaalaha uu geysto waxaasaa ka mid ah. Sideedana qof la ciilay midi baad sheegaysaaye, wixii uu markaa isaga kaa furfuri karayo wuu iskaga kaa furfurayaa. Qofka in la ciilo Soomaalidu waxay dhahdaan waxa uu ka doortaa inuu iska dhintaba. Haddaba markuu arrinkaasi dhacay, arrinku sidaa yahay, inaa horta wax badan ka fahanteen baan rajeynayaa isla inanka iyo dilka iyo arrimaha iyo waxa guurka iyo labada qof xidhiidhkooda, maadaama halkay ka bilaabmaysay ilaa meesha ay ku dhamaatay oo maanta dhakhtara iyo jeela aa idinka dabageeyey. Haddaba markay arrinku saa tahay, fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa sidii ugu adkayday qof ibni aadan uga hadla bulsho, ma garanaysaa, uga hadashay. Waxay tidhi aada iyo aad ayaa uga xumahay arrinka. Adiga halkaasa waa idinka akhrisan doono, waa idiin soo weydiin doonaa insha Allah. Waxaan ogaaday Farxiyo Kabayare waxaa jirtay weyga ka hor in ay isaysteen Farxiyo Fiska. Macnaha Soomaalidu waxa uu iimaanku usoo noqdaa waktiga qof kale la dulmayo. Ayaga markay wax dulmayaan, Ilahay iimaanka waa ka qaadaa, si yaroo kale noqdaan oo nooc kale ah. Amar oo xaasil, horta arrimaha baraha bulshada gelgelay waa arrin noocaasa. Kulley fikirkaagana adiga waxaad kala baxayso adig ku jirtaa, laakiin aad xogta sida saxda u ogaataa say tahay aad bay aniga iigu muhiim tahay.